Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la ansixiyaa magacaabka Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Reer Soomaaliya iyo Agaasimaha Guud ee Bangiga Horumarinta Reer Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ansixiyeen hajeediyowga Wasaaradda Maaliyadda ee Marwo Hodan Cismaan in nagato Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Reer Soomaaliya, Miilah Aadan Roble Usanagadow Agaasimaha Guud ee Bangiga Horumarinta Reer Dhiska Soomaaliya. Shirka gole uu soo shir guddoomiyaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la ansixiyay hindi sharciyeedka xeerka hay'ado ee dowliga ahayna habraaca diiwaangeliyowga baabuurta iyo siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeeyowga. Golo wasiirada ayaa geedka warbixin la xiriira amniga iyo difaaca dalka ka dhageysaday wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga gudaha, iyagoona golo faahfaahin kubiya howlgalada dareere ee sugowga amniga, xasiliyowga iyo howlgalada la cirib tiro kooxaha ururka Al-Shabaab. Amisha Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiin fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.